بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiin ha dhaafo iyo dembiga waalidkiin. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinayaa inuuna waafajiyey inaan soonno maalinkii shanaad ee bisha Ramadaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaalaha dhammaan page-kan ku xiran, islamarkaana sida kuwaas sida gaarka ay igu soo qoray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisii jecel yihiin. Walaalayaal, waxaana leeyahay kuwa iisoo qoray iyo kuwaan iisoo qorinba, Ilaahayga aad ii jeclaateen dartiis ha idin jeclaado, dembigiinana ha dhaafo, dembiga waalidkiina ha dhaafo. Waxaan shaki ku jirin inaan isku midaysanay oo aan isku kaalmaysanay inaan khayrka waafajino. Waxaa khayr yeeshay qofka wanaagga dadka fara, xumahana ka reeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna noo dhaafo, intaa yariistana noogu naxariisto. Walaalayaal, waad ogtihiin, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa noogu naxariisan, wallahi salaadeenna, soonkeenna, sakadeenna, xajkeenna, acmaasha yaraan suubinayno, walaalayaal, waxba nooma tarayso. Laakiin waxaa na badbaadin kara waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas darteed mar walba ha lagu xisaabtamo inaadan acmaashaada aadan tala saaranin. Salaad baan tukadaa, waa soomaa, inaad Ilaahay kula xisaabtantid ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inaad fadligiisa iyo raxmadiisa ku weydiisataa inaad janno gashid. Maanta saddex qodob ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weye, weli saxuur makaa tagtay? Hadda ka hor ala xalay bay igu dhacdayba, saacad baan buuxsaday. Markaas waxaan is iri, bal yaa xoogaa yar u yara qari cishaha iyo fajriga, wax yar baa udhexeeya waddankan joogo. Marka waxaan is iri, bal xoogaa u yara qari oo saacadda ku buuxso. Meeshii la rabo inaan ku buuxsado labadii wax dhiman ba waxaan ku buuxsaday 2:50. Waabay dhaafayba suxuurtii. Markaan toosay 3:05, laa ilaaha ila Allah. Hadda xoogaa maanta waxaa umalaysaa Ramadaanka waa iga adkaan rabaano, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu i kaalmeeyo. Qodobka labaad waxa weye, walaalayaal, waxaa jira dad walaalaheen ah oo aan weli bil Ramadaan u dhalanin oo aanan ka warhaynin. Arrintaas, walaalayaal, waa nasiib darro. Dad waxaad arkaysaa kule waan soomanahay, weli ku sugan xaaladii ay ku sugnaayeen soon ka hor, ayakoo iska caytamaya, ayakoo fadhi kudarirada fadhiya, ayakoo dagaalamaya. Qaar umaba soomanaba oo maba ogaba. Walaalayaal, arrintaas waxaan leenahay waa ayaan darro. Walaalaheen khayrka ayaan la jecelnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu khayrka waafajiyo. Ogowna, ha ku jeesjeesin oo ha xamanin oo ha oranin hebel waa masoome, hebel waa kan, waa kaas, lianna adiga booskiisa waad geli kartaa. Walaalayaal, 25 beri ayaa hartay. Haddaad 5 beri soo gaabisay, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuuru raxiim, una ku dembi dhaafaya. Maxaa yeelay bishan waa bishii raxmadda, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii, walaalayaal, aan Ilaahay subxaana wa tacaala cahdiga iyo ballanka kula cusboonaysiin lahayn. Contract cusub waa inaan saxiixnaa oo shaydaan xargaha u jarnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xargiisa qabsanaa. Qodobka saddexaad, walaalayaal, sidaad iga barateen waxa weeye inaan soo gudbino ducada, insha Allahu tacaala. Maanta ducada waxay maraysaa: marka la rukuucayo maxaa la yidhaahdaa? Qofka markuu rukuucsan yahay, walaalayaal, waxa weeye inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Ugu yaraan saddex jeer waa inuu dhahaa bay dhaheen culummada. Hadduu ka badiyana wax dhiba ma lahan. Intaas dadku way wada yaqaanaan. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi haddaa ku dartidna way sugnaato, wax dhiba ma lahan. Ducada, walaalayaal, waxa weeye inuu qofku yidhaahdo subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdika allahuma kfir lii. Siday walaalo badan iga codsadeen, waan soo qorayaa ducadii oo qoraal ah. Videogan waad ka daawan doontaan. Isku day inaad xafdidid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaatid sujuudda oo aada ugu dhowaatid rukuucda. Maxaa yeelay meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaado, walaalayaal, waxa ugu fiican waa salaada. Oo walaalkii Naasir Cadceedo ina leh, khayrka ila faafiya, page-ka like saara, asxaabtiina ku martiqaada, isla markaana isoo duceeya aniga iyo saaxiibkay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa waalid u dambi dhaafo, gaar ahaan hooyadiis u naxariisto. Waa walaalka ka dambeeyey fikirkaana inaan halkan ku kulanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.